Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani oo warbaahinta Xogta Qarsoon, ku soo dhowaada wararka xilliga idin hayno ay ka mid yihiin: Hay-adda sirdoonka Somaliland oo soo bandhigtay rag Al-Shabaab ka tirsan oo howlgallo inay ka fuliyaan looga soo diray Jilib. Warar ka soo baxaya diyaarad helikobtara oo ku dhacday duleedka magaalada Muqdisho. Xisbullah oo weerar gantaala ku qaaday Israa'iil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil oo weerar cirkaa ku qaaday saldhigyada militariga ee Xisbullah. Qodob badan ayaan kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Sirdoonka qaranka Somaliland ee National Intelligence Service, NIA, ayaa gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitterka ee hay-adda sirdoonka ayaa lagu sheegay in dhacdadan ay dhacday 16-kii Sebteembar 2024-ka. Labada nin ee la qabtay ayaa Somaliland u soo galay iyaga oo wata qorshayaal ku wajahnaa arqaladaynta doorashooyinka soo socda, iyagoo haystay boosas shaqo oo ay u kala wakiilnaayeen. Warbixinta ayaa sheegtay in argagixisadani lagu soo tababaray magaalada Jilib ee Soomaaliya, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ka dagaalameen Muqdisho, kana qayb qaateen weeraro lagu qaaday ciidamada Uganda oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa ugu baaqday shacabka Jumhuuriyadda Somaliland inay feejignaadaan, iyagoo ka codsaday inay wacaan lambarka degdega ah ee 930 haddii ay arkaan waxyaabo shaki gelinaya nabadgelyada dalka. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad helikobtara oo nooca qumaatiga u kacda oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, taasoo gelikii dambe ee shalay ku dhacday duleedka magaalada Muqdisho. Diyaaradan dhacday ayaa lasoo wariyey inay saarnaayeen ilaa saddex askari oo u dhashay dalka Uganda oo ka tirsan howlgalka ATMIS. Wararku waxay taasi ku darayaan in lasoo badbaadiyey askarta saarnayd diyaaraddan oo aysan jirin wax dhimasho ah, waxaana diyaaraddu ay ku dhacday beer u dhoweyd xero ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Carbiska. Diyaaraddan shilka gashay ayaa ka baxday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaanay kusii jeeday garoonka Balidoogle, taasoo siiday, sida wararku sheegayaan, sahay ciidan. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo taliska howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee ku aadan sababta rasmiga ah ee keentay burburka diyaaraddan. Ugu dambayntii, sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidan oo kale diyaaradda helikobtar ah oo ka baxday Beledweyne ay ku dhacday deegaanka ku yaala gobolka Mudug oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, taasoo u gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in tobaneeye gantaal ah maanta ay Israa'iil looga soo weeraray dhinaca Lubnaan, iyadoo ururka Xisbullah uu sheegay in uu bartilmaamsaday saldhigyada ciidamada Israa'iil. Qiyaastii 140 gantaal ayaa laga soo tuuray Lubnaan saacad gudaheed laga soo bilaabo 1:02 ee duhurnimo. Afhayeen u hadlay ayaa militariga Israa'iil ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Weerarka ayaa yimid kadib markii militariga Israa'iil ay sheegeen inay xalay daraasiin gantaal ah ku garaaceen goob laga soo rido gantaalada oo ay sheegeen in loo diyaariyey in laga soo weeraro Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay gantaallo badan ku garaaceen saldhigyada ciidamada Israa'iil, iyagoo u argudaya duqeymihii koonfurta Lubnaan, xilli ay cirka isku shareertay xiisadda ka dhalatay ee qaraxyo ka dhashay aaladaha isgaarsiinta oo lala beegsaday Xisbullah. Kooxda ayaa sheegtay in gantaalada Katyusha ay ku garaacday ugu yaraan lix xarumaha ciidamada Israa'iil iyo saldhigya ay ku jirto saldhigga difaaca cirka ee ugu weyn Israa'iil. Israa'iil weli kama aysan hadal qaraxyada ruxay Lubnaan toddobaadkan. Muddo ku dhow sannad, ciidamada Israa'iil waxay dagaal xoogan kula jiraan kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta, balse waxay si dhow maalinla ah gantaallo xuduudda ay isugu weedaarsadaan Xisbullah. Weerarada xuduudda ayaa waxay boqolaal qof ku dileen gudaha Lubnaan, kuwaasoo badankooda ahaa dagaalyahano, halka sidoo kale daraasiin ay ku jiraan askar ay ku dhinteen Israa'iil.
Sidoo kale, tobannaan kun oo shacaba labada dhinaca ayaa waxaa qasab ku noqday inay ka qaxaan guryahooda xuduudda. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen in ka badan 100 xarumood oo ku yaal koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo loo adeegsanayay soo ridista gantaalada ay kooxdu ku tuuraysay dhanka xuduudda Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay inay gantaalada qaar u diyaarsanaayeen in la rido, taasi oo sii muujisay xaaladda kacsan ee ka taagan gobolka. Weerarkan ballaadhan ee ka dhanka cirka ayaa imanaya xilli wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant uu sheegay in la ansixiyey qorshayaal dagaal oo loogu talagalay aagga xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Wasiirku wuxuu ku nuuxnuuxsaday in weeraradaasi la qaaday si loo wiiqo awoodda Xisbullah ee gobolka, taasoo qayb ka ah yoolka Israa'iil ah in la helo aag nabdoon oo dadka ku dhow 1 milyan oo ka barakacay gobollada xadka la leh Lubnaan ay ugu soo laaban karaan guryahooda. Dhanka kale, hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa khudbad ujeediye ku sheegay in duqaynta Israa'iil ay saameyn weyn ku yeelatay, inkastoo uu sheegay in khasaaraha uu xadidan yahay. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa dib u dhigay socdaal uu ku tegi lahaa Israa'iil sababo la xidha suurtagalnimada isku horeysmaadyo waaweyn oo dhex mari kara Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo cabsida dagaalka dhan walba ay sii korodhay. Golaha ammaanka ee Israa'iil ayaa dhowaan ansixiyey ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca inay tallaabo ka qaadaan weerarada ka dhanka ah Xisbullah, taasoo ay ka mid tahay inay go'aan ka gaadhaan ficilada difaaca iyo weerarada, kuwaas oo sababi kara dagaal baaxad leh oo dhex mara labada dhinac. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idiin haynay intan ay ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta janaalka YouTube-ka ee warbaahinta Xogta Qarsoon.